Mudane madaxweyne, marka hore kusoo dhawow warbaahinta Kalfadhi. Marka xigtana, haddii aan ku weydiiyo su-aasheeda ugu horeysa, waxaad sharaxaad kooban inaga siisaa xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka iyo fikirkii uu marka hore ku bilowday.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Xisbiga Nabadda iyo Horumarka, xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka wuxuu ku aasaasmay xisbiyo hore dalkan. Dabcan anagu mar walba waxaan aaminsanayn nidaamka xisbiyada badan dalka inuu ka shaqeeyo. Xisbiyaha marka dalkan ka jiri jiray intii aanan la sameynin qaanuunka xisbiyada. Marka qaanuunka xisbiyada hadda markii la sameeyey kadib oo xisbiyadii la bilaabay in la register gareeyo, commissionka uu sameysmay, waxaan markaa waxaa isku tegay laba xisbiyo hore u jiri jirtay. Xisbi muxuu ahaay PDP la dhihi jiro, aniga aan oday u ahay, iyo xisbi Daljir la dhihi jiro, niman kaloo odayaal oo siyaasiyiina ay oday ka ahaayeen, iyo kudlad baarlamaani ahayd oo baarlamaanka xildhibaano kudlad oo isku tegay oo la dhihi jiray kudladda Horsocod yaa isu tegay. Marka xisbigaanay sameeyeen. Marka dad waaye araga oo siyaasiyiin ah oo muddo dheerna siyaasadda kusoo jiray ayaa aasaasay. Waa kow. Xisbigaane dee wuxuu u taagan yahay nidaamka dimuqraadiga dalkan in la hormariyo, nidaamka xisbiyada badan, siyaasadda in afkaar ay noqoto oo tartiib looga soo guuro nidaamkii 4.5 iyo qabaliga ahaa ee muddo aan Soomaaliya ay kusoo dhaqmaysay, in tartiib looga guuro oo nidaamka dimuqraadiyadda iyo xisbiyada badan loo guuro ayaa aasaaskiisu yahay. Sharciyadaas uu sugay, sharciyadii markay timidna wuu curtay, xisbigu dhashay, wuu jiraa, waana xisbi national party oo xisbi qaran leh, muuqaal qaran, dalkoo dhan iyo dowlad goboleedyadoo dhan ka jira, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna xisbi u ah ee aan deegaan gaara ama reero gaara aan xisbi u ahayn.
Waaya mudane, dalka hadda wuxuu galayaa marxalad uu aada u shaqeyn doono nidaamkan hadda aad sheegtay ee xisbiyada badan. Dadka Soomaaliyeedna badankiisa aada ugama warhayaan axsaabta siyaasadda iyo doorka ay leeyihiin. Maxaa ka mid a doorka ay xisbiyadu leeyihiin, gaar ahaan xisbigiina Midowga Nabadda iyo Horumarka?
Dabcan horta halde waa inaan wada aqbalnaa dalkani laga soo bilaabo 1969, 21kii sano ee dowladdii militariga ay kasoo jirtay iyo 28 sano hadda la marayo, intaasoo dhan marka laysku soo daro 40 sano ku dhowaad, yacni dhaqan xisbi kama jirin, xisbina lagama aqoonin. Marka 50 sano ku dhowaadkaas dadka xisbiyada yaqiinayna waaba iska waayeelooban ama waa iska tageen, jiilka cusub oo dambana muxuu ahaye kuma soo kala indhaqaadin. Marka dadku ina wacyigooda xisbiyada iyo uu hooseeyo wax caadi waaye oo la filaya, laakiin saxaafadda Soomaalida iyo baarlamaanka Soomaalida iyo dowladda Soomaalida iyo xisbiyada Soomaaliya joogaa laga rabaa dadka wacyigiisa inay soo dhisaan. Xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka mashruuc weyn ay arrintaas u tahay. Waxaan bilownay dhallinyarada iyo dadka Soomaaliyeed inaan fahamsiino sidii kor loogu qaadi lahay wacyigooda siyaasiga ah iyo fahamka xisbiga. Dadkeena waad aragtay, mucaaradaad tahay, dadka mucaaradnimada wax xunay la tahay, laakiin mucaaradnimadu inay waxsan tahay. Xisbiyaduna nidaamka dowladnimaday ka mid yihiin, dowladnimada banaanka kama joogaan, laakiin xayndaabka dowladnimada dhexdiisay ku jiraan. Xisbiyadu dowladnimaday ka mid yihiin, dastuurkay ka mid yihiin, xeerarka iyo nidaamka dalka ka jiray ka mid yihiin, hay-adaha dowladeed oo dowladnimada Soomaaliya inay dhisaan iyo dimuqraadiyadda inay kor u qaadaan loogu talagalay ayay ka mid yihiin. Xisbigana mar walba inuu ra'yi cabiro oo ra'yi, xisbiyaduna waxay ku kala duwan, haddii kale hal xisbiyaa la noqon lahaa. Waxaa lagu kala duwan yahay xisbiyadu afkaar kala duwan ay qabaan, ra'yo kala duwan ay qabaan. Soomaaliya qurxoona la wada rabaa, laakiin wadada loo marayaa lagu kala duwan yahay, dhib kale ma jiro. Dowladduna ra'yigay qabtaa. Marka ra'yiga dowladda haddii uu qof meel kala gaabto ama meel kale waxay uu yiraa maya, sidaan sax ma ahna, sidaana sax ah, macnaheedu ma aha qaran dumis inaan nahay, dowlad diid in la yahay, in waxaasoo dhan maaha. Marka dadkeenu wacyigiisu waa hoosaaya, laakiin waa mas-uuliyad dowladda iyo siyaasiyiinta iyo hay-adaha kale ee sida saxaafadoo kale iyo mas-uuliyad saaran dadka wacyigooda siyaasiga ah iyo maxaan ku abaabulnaantooda siyaasadeed in kor loo soo qaado oo loo xoojiyo. Xisbigani marka hadda bilowga ah muhiimadda hortabinta koobaaday u tahay wacyiga dadka in kor loo qaado ku saabsan arrimaha siyaasadda, xaqa uu leeyahay, waajibka lagu leeyahay, xisbigu waxa uu yahay, siyaasadda doorka sida loo cayaaro oo si nabadeed siyaasadda dhexdeeda loogu cayaaro, waxaas dadka Soomaaliyeed in la fahamsiiyo oo wacyigooda kor loo qaado yaan hadda ku mashquulsan oon ka shaqaynaa.
Waaya, waxaa sheegtay mudane madaxweyne in xisbiyada ay qeyb muhiima ka yihiin nidaamka dowlad dhisidda. Waxaan la soconaa in xisbiyada doorkooda uu ka mid yahay la xisaabtan nidaamka maamul ee markaas jira. Hadda shalayto waxaa soo saarteen War-saxaafadeed aad kaga hadlayseen shidaal qodista Soomaaliya iyo heshiisya la sheegay in dowladdu gashay, inkastoo wasaaradda batroolka ay beenisay. Doorkiina muxuu yahay arrintaas ku aadan la xisaabtanka marka laga hadlayo?
Annagu sideynaba horta dee dowladda checks and balanceskeeda waxaa si toosa u ah hay-adaha dowladda, baarlamaanka iyo xukuumadda iyo garsoorka, iyo inay isjeeggareeyaan. Laakiin xisbiyadana, sidaad sheegtay, qayb waxay ka yihiin nidaamka dowladnimada oo inuu asaga lafsadiisa uu jeeggareeyo, wixii qaldanna aan diidno, wixii saxana aan ku taageerno dowladda. Maaha wax walba inaan diidayna maaha. Arrimahan batroolka, in dalku batrool leeyahayna waa ilaa waxbaan ka ognahay, in dalka batrool loo soo saarana waa jecelnahay, oo dadkan Soomaaliyeed fakhriga iyo dhibaatada iyo duruufaha adag ku jira inay ka baxaan waa rabnaa. Laakiin batroolku waa seef laba afley ah, waana ku noolayn karaa, waana ku dili karaa. Annaga walwalka cabsidaan qabnaay war-saxaafadeedkan ku caddaynay, maanta lama gaarin weli maalintii aan samayn lahayn shaqada London loogu ballansan yahay. Waa run dowladdu inay sheegtay inay waxaas ayna jirin, laakiin hay-adihii caalamka ee shaqada qabanaya, martiqaadka sameeyey, ee dhigaya eventiga, organize garaynaya, ee dhigaya waxa meesha ka dhacayo, ayaa website-yadooda ku jirtaa, waa public, in maxaan ku irahdaa 50 block oo dhulka kamida la iibinayo oo la gadayo oo la waxaynayo. Annagu marka waxaan qabnaa in la gado iyo in la diido in Soomaaliya in batrool laga soo saaro kama soo horjeedno, laakiin uma diyaarsanin, waana dilaa. Ama dadka Soomaaliyeed hantidan ay leeyihiin oo Ilaahay uu siiyaa la dhaca oo dad ajnabi ahaa dhacayo oon laga celi kari doonin berri, ama annaga dhexdeena isku dirireyno. Lianna waxa uu leeyahay batroolku nidaam caalami ah oo adduunyada dalalka batroolka oo dhan ay ku dhaqmaan. Kuwa si fiican ugu dhaqmayna way ka faa'iideen, kuwa si fiican ugu dhaqmi waayna problem iyo dagaal iyo colaad iyo burbur hor leh yay ka qaadeen. Annaga marka walwalka aan qabno waa labadaas: amaa dadkan berri la dhacaa, ama annaga dhexdeena oo problem una kala qaybiya, colaad ay ka timaadaan, ma ogeen batrool soo saaro. Mathalan haddaan soo qaado dalkani, qawaaniintii batroolka uu lahaay oo isku jira, waa package, hal qaanuun ma aha, dalkan weli ma laha. Batroolka si gaara loo cashuuraa, nidaamkiisa cashuurta ma lihin. Batroolka si gaaraha loo ilaaliyaa, bey'ada looga ilaaliyaa inuu baabi'iyo, qaanuunkii bey'ada ilaalinaya ma lihin. Batroolka hay-adow leeyahay oo maxaan ku raha regulatory, kuwa batroolka regulatorygiisa, regulatory waxa loo yiraahdo agencies uu leeyahay ma lihin. Company so dowladdu ay leedahay oo kambaniyada kale la macaamilo ayuu batroolku u baahan yahay ma lihin. Heshiis dalkan maadaama uu federaal yahay, heshiisuu u baahan yahay dadka Soomaaliyeed iyo dowlad maaha dadka Soomaaliyeed, heshiisuu u baahan yahay qeexaya deegaanka batroolka laga soo saaraya maxaa xuquuq oo gaara uu leeyahay, dowlad goboleedku maxaa xuquuq ahay leedahay, dadka Soomaaliyeed ee kale ee meesha wax laga soo saara aan ahayn maxaa xuquuq ay ku leeyihin, ilaa hantidii waa hanti Soomaaliyeed, dowladda dhexe maxay leedahay. Waxaasoo dhan weli ma kala cadda. Soo beri marka inaan isku dirano, isku khilaafno, oon ku kala qaybsanno soo keeni maayo. Waa qodob. Haddii maanta nidaamkii cashuurta ee batroolka lagu cashuuri lahaa iyo rajiimkiisa aanay noo deganayn, qaanuun marka la dejiyo gadaal uma shaqeeyo, wixii shalay dhacay ma xukumo, waxa soo socda xukumaa. Maalinta qaanuunkaas la dejiyo wixii ka dambeeyo ayaa muxuu ahay nidaamka cashuurta wax la apply garay karaa. Heshiiskii shalay aan kula galay oo aadan igula heshin maa maanta kusoo daro, waa wax nalooga gar helayo, waa midda uga cabsanaya in nala dhaco oo dadka Soomaaliyeed waxooda si sahlan loo qaato. Marka waxyaabahaas waxyaabo badan oo kale ku cad ayaan qabnaa, laakiin mabda'iyan dalkan in batrool laga soo saaro, in gaas laga soo saaro, ma annagaa waxaan markaan talada joognaan ka shaqeynay macluumaad saan dalkan waa burburay, macluumaadkiis waa baaba'een, macluumaad sidii loo heli lahay ayaan ka shaqeynay oo seismic surveyga wixii lala yaaray waxaasoo dhan baan qabanay. Alxamdulilah, macluumaad rajo leh ayaa soo baxay dalku inuu aad iyo aad dhinacaas ugu xoogan yahay. Tiyaa marka waxaan rabnaa, waxaan qabnaa marka waa la degdegowhaa, ma ogiyo ma diidanin. Jaranjarta tallaabooyinka ugu hooseeyaa la fuulay, kuwii ugu koreeya loo boodowhaa, kuwii dhexo dhan ayadoo la sameyn waa la kufaa. Waxa aan ka digayna marka waa arrintaas aan qabno, waxa dareenkaasaan qabnaa, laakiin mabda ah in dalku batrool yeesho oo loo soo saaro oo dadkiisu ay ka faa'iidaan ma diidanin.